Gargaar isugu jira biyo dhaamin, qalab caafimaad iyo qalab waxbarasho ayay ciidanka kumaandooska Danab ururka 162aad gaadhsiiyeen deegaanka Wayaangeedow. Ciidanka kumaandooska Danab waxaa ku weheliyey howlgalkaasi ciidanka ATMIS, gaar ahaan qaybta KDF ta ee ciidanka Kenya. Deegaanka Wayaangeedow waa deegaan dhaca nawaaxiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan galbeedka magaaladaasi. Dadka deegaankan ayaa u badan dad ka soo barakacay abaarihii dalka ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo dad ka soo barakacay dhibaatooyin ay u geysteen khawaarijta arxanka daran ee Ugus. Tani ma ahayn markii ugu horreysay oo ciidanka kumaandooska Danab ay deegaankan gaadhsiiyeen gargaar, balse marar hore oo badan ayay gaadhsiiyeen deegaankan iyo deegaamada ku hareeraysanba. Dadka deegaankani waa kuwa u baahan gacan qabasho intaasi sii dheer, iyagoo goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo baraagaha ay biyaha ku shubtaaniba ay u baahan yihiin gacan qabasho dowladeed. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa aada u soo dhoweeyey gacan qabashada iyo gargaarkan ay u fidiyeen ciidanka kumaandooska Danab. Howlgalkaasina waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 162aad, taliya Caarif Hire Salaad Maxamed Dayiib, codka ciidanka qalabka sida, Jubbada Hoose.